Rabadaan kariim dhammaantiinba ah daawadayaal, ku soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo warfaafinta Somaliland ayaa ka qayb galay ololaha badqabka gaadiidka oo si rasmi ah loo soo gabagabeeyey kadib markii uu toddobaad socday. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo weheliyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo kulan maamuus ah u sameeyey wafdi wasiir ah oo ka socday dowlad deegaanka Itoobiya, kuwaasi oo yimi aaskii Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. 700 oo qoys oo ka mid ah qoysaska degan magaalada Hargeysa ayaa mucaawimo raashin ah loo qaybiyey bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Intaasi waa warka madaxdiisa. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Wasiirada wasaaradaha gaadiidka, warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen ololaha badqabka gaadiidka oo si rasmiya loo soo gabagabeeyey kadib markii uu muddo toddobaada socday.
Munaasibadan lagu soo gabagabeeyey toddobaadka badbaadada wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iskaashatooyinka gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ibafuray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ba sidii halkaa lagu soo bandhigay, waxaa runtii laga qabtay waxyaabo badan oo ay ugu weyneyd dadka iska wata maaragtay darwaliinta ah ee gaadiidka bilaala ku wata ee liisanka.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Maal oo ka socday shirkadda Takaaful iyo Cabdinaasir Xaaji Mataan oo isaguna ka socday shirkadda Horn of Africa iyo Cabdilaahi Samadoon oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha macradka Sanyare iyo Caaqil Cabdirasaaq Askar oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wasiirka gaadiidka iyo wasaaradda gaadiidkaba ay ku bogaadiyeen howlaha ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Nin darawal ah ayaa baabuur iska kaxaysanaya, liisan male, buug male, waa laga karaynaya, dabeetana dad buu leynaya. Hadhow markuu dadka laayana waxaa la leeyahay un insurance male, waxba male, wuxuu leeyahay dadkii laga bixinay.
Taraafiga wuxuu galay howlgal ballaaran oo uu la galay wasaaradda. Waxaa la qabtay ilaa dad ama waraaqa ha noqoto ama gaadiid ha noqoto, liis ha noqotee, dad 500 aan ka yarayn baa gacanta lagu dhigay oo wax la ganaaxay iyo wax sharciga loo geeyeyba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Caydiid, mudane Maxamed Muuse Diriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa iyaguna munaasabada lagu soo gabagabaynaya toddobaadka badbaadada wadooyinka ka hadlay.
Mas-uuliyadda waxa dhibtaa waxaa ka qayb qaatay darawalnimada waxa raacdo oo kale oo la mida isteerinka qaldan, baabuurtu sida xagga qaldan kaga yaalla oo haadkiina cawaj yahay, isteerinkina dhinaca kale yahay. Gaadiid aan isteerinka xagga saxda ah haadku saxda ku yahay lahayn inaanay gobolloo bixi doonin oonay u kala gooshi doonin, rakaabna u qaadi doonin. Sharcigaasi u soo baxay dilana ugu dhaqsaa badan.
Waxa aad moodaa iminka hablihii waa caladuur, ubadkii 13 jir ama 12 jir gaarigii fuulayaad arkaysaa waa dhiidaa. Waxaa keenaya sheegaya Faysal. Anuu hal qodob baan odhan lahaayoo qolada shirkadahana aad bay u mahadsan yihiin. Waa lagu dhiiran lahaa muddo dheer oo malaha dee qaabka shirkadahana aada uguma inaan bislaan.
Runtii wasaaraddu intay jirtay waxay isku dayday dhowr tallaabo ayay hore u qaaday sidii loo dhimi lahaa shilada gaadiidka. Wasaaraddu waxay samaysay ama ay qortay buugga barashada wadista gaadiidka oo ka kooban 13 cutub oo koobsanaya waxaa loo yaqaano badqabka, shuruucda waddamarista, calaamadaha iyo taxadirka intaba. Waxaa kaloo iminka insha Allah wasaaraddu muddo 3 bilood gudaheeda ay ku hirgelin doontaa wixii la odhan jiray badqabka gaadiidka.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland qalab loogu talagalay inay kula socdaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka kala duwan, qalabkaasi oo ugu deeqay muwaadin Maxamed Xaaji Aktoobar.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo weheliyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan maamuus ah u sameeyey wafdi wasiira oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay socdaal ku yimaadeen la xidhiidha dalka aaskii marxuum Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Wafdigan wasiirada ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalintii shalay ka soo qayb galay aaskii qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey oday samatalis xildhibaan Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa waxaa habeenkii xalay kulan maamuusa u sameeyey meer ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagweyne. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha shirkadda Telesom, madax dhaqameed, agaasimayaal guud iyo dhalinyaro. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakusa, Mujaahid Xasan Gure, agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska iyo shaqogelinta Garaad Jaamac iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adduunyadana mid baa iga dardaarman ah: Cabdikariin madaxweyne muu ahayn, ganacsade taajiroo lacag fara badan haysta muu ahayn, sheekh meel halkaa diinta ka mariyo oo la yaqaano muu ahayn. Haddana wuxuu ahaa ninka saddexdaba ka sarreeyey ee aynu dhammaanteen isugu nimi. Aynu wuxuun kaga dayanno in maalin aaskeenna sidaasoo kale loo yimaado.
Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xaajigiina Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Qarannimada Somaliland iyo wadaniyaddu waxaan u malaynayaa iyadu mid kaftan ku jirta ma aha.
Mujaahidkii nabadda oo loo wada qirsan yahay buu ahaaye, Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkiisa ha geeyo.
Geesta kalena wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Hargeysa kulanka maamuuska loogu sameeyey ayaa waxa ay ka mahadnaqeen kulankan uu sameeyey maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Qabanqaabada xafladdan uu soo qabanqaabiyey mudane Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, soo dhoweyntii iyo isku xidhkii wafdiga ka yimid deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland, si gaaraan ugu mahad celinaynaa mudane Cabdicasiis.
Qaranka Somalilandna si gaariya waxaan ugu taxsiyeynaynaa xaajiga. Xildhibaan buu ahaa, calaamad weyn oo Somaliland ay leedahay buu ahaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne.
Ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo xafladana inoo soo qabanqaabiyey, runtiina ahaa isku xidhaha waftiga inooga yimi kelilka.
Maareeyaha wakaaladda biyaha oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo duqa caasimadda Hargeysa ayaa dhulkii laga dhisi lahaa kaydka biyaha degmada Gacan Libaax waxa ay si rasmiya ugu wareejiyeen shirkadda dhismahaasi ee wadda.
Munaasibadan oo ujeedada ahayd mid lagu wareejinayay dhulka laga dhisayo kaydka biyaha degmada Gacan Libaax oo laga hirgelinaya buurta Karinta ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha wakaalada biyaha, duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, odayaasha waxgaradka degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax oo kaalin muhiima ka qaatay sidii loo heli lahaa kaydkan. Ama ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Muuse Ducale oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo Suldaan Saleebaan iyo Sheekh Cabdalle iyo Xaaji Cabdi oo Cadde ayaa soo dhoweeyey kaydkan biyaha ee laga hirgelinayo, islamarkaasina bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato meelaha uu marayo biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa.
Ummadda reer Hargeysana waxaanu faraynaa, waa dhulka Ilaahay baa leh, wixii horumara ama wanaaga ama khayraad ku jiro soo dhoweeya.
Mas-uuliyiin ku hadlaya magaca hay-adda SES iyo shirkadda FEF ee dhisaysa kaydkan, islamarkaasina ka qayb qaadanaysa biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, Nicolo iyo Salolo, ayaa iyagu dhankooga soo dhoweeyey dhulkan lagu wareejiyey, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa isagoo halkaasi ka hadlay. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay ka qayb qaataan horumarka, islamarkaasina wakaaladda biyaha ay kala shaqeeyaan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay dadkii deganaa dhulkan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku wareejisay dhul danguuda, isaga oo sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa aan marna u habran doonin meelaha danta guuda ah ee loo baahdo.
Ummaddu waxay ku darsanaysaa, ummadda Somaliland waxay ku darsanaysaa waxa weeye waa dhulkii loo baahdo iyo halkii loo baahday beebku maro. Cid laga siinayo ma jirto magdhow beebku meel uu baahday.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Dhulkan lahaa waxay kaga guureen si waafaqsan nidaamka iyo sharciga dawliga ah, iyagoo xuquuqdooda iyagana la ilaaliyo ay ku qanacsan yihiin.
Qaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Guddida nabadgelyada gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba gobolkan ugu baaqeen in ay ka foojignaadaan wax kasta oo waxyeello soo gaadhsiin kara nabadgelyada iyo xasiloonida dalka muddada lagu guda jiro 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland loo asteeyey.
Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana goobjoog ka ah xubnaha guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex, waxaana lagaga hadlay u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka Mey. Ugu waxaa ka hadlay meerka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soltelko, waxaanu ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Shirkan waa shirkii gobolka ee nabadgelyada, iyadoo ah shirkii caadiga ahaa, dhinacna uu ka yahay shirku diyaargarow ah muxuu ahaa xuska 18-ka Mey. Shirkaasoo howlo badan oo nabadgelyo gobolka o dhana lagaga wada hadlay. Dadweynahana waxaan leeyahay inay qeybtooda ka qaataan saldhig walba iyo qayb waloo nabadgelyana inay sidooda ula shaqeeyaan, feejignaan dheeraadana yeeshaan.
Geesta kalena barasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay kulankan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex.
Fariinta dadweynaha aan u diraynaana waxa weeyaan inay u diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey oo ah munaasabaddii qaranka, iyo inay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay dadweynuhu qof kasta halka uu joogo uu feejigo dheeraada muujiyo sidii uu ilaalin lahaa nabadgelyada, iyo in runtii anshaxa wanaagsan la ilaaliyo, maadaama aynu bil Rabadaan ku jirro oo dhallinyaradu munaasabadaha 18-ka Mey aanay samaynin wax nabadgelyada inaga xumaynaya iyo wax dhaqankeena suuban iyo bishan Rabadaane barakaysan inaynu ku jirro soonkeena inaga waxyeeleynaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda, xogayaha degmada Hargeysa iyo taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidanka sida heeganka ay ugu jiraan runtii ay u ilaalinayaan amniga, guddoomiye ku-xigeenka degmada gobolka iyo xogayaha gobolka iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka shirkana kasoo qayb gasheen iyo sida dhammaantiin heeganka aa ugu tihiin munaasabadda 18-ka Mey iyo ilaalinta amniga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhammaanteen gacmahaynu isqabsanaynaa, shicib iyo dowladba, si aynu u ilaalino maalinta qiimaha weyn inoogu fadhida ee qarannimada Somaliland iyo guud ahaan amniga dalkeena.
700 oo qoys oo ka mid ah qoysaska ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashin bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Gudoomiyaha xafiiska barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga Somaliland iyo madaxa hay-adda Islamic Relief ayaa raashin mucaawimo ah gaadhsiiyey oo bisha barakaysan loogu talagalay qoysaska ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Raashinkana loo qeybiyey xaafadahaasi ayaa waxa uu dhammaa 700 oo qoys raashin loogu talagalay bisha barakaysan, kaasi oo muddo 3 maalmooda loo qaybin doono dadka jilicsan ee barakacayaasha.
Hay-adda Islamic Relief iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo iskaashanaya waxaanu maanta raashin u qaybinaynaa saddex xaafadood oo ah kaamka State Houseka, barakacayaasha State Houseka, barakacayaasha Ayax 4 iyo barakacayaasha Ayax 3B. Tirada maanta dadka raashinka la siinaya waxa weeyaan 795 qoys, dadkaas oo la siin doono toddoba item oo raashina oo aad u anfici doono, ay Rabadaanta kaga bixi doonaan. Islamic Relief aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta dhalinta ee magaalada Hargeysa. Waxaan u qaybinaynaa saddex xaafadood oo magaalada Hargeysa ka tirsan, tiro qoysa soo gaadhaya 795 qoys, raashinkii bisha Ramadaanta caadi ahaan Islamic Relief ay qaybin jirtay waddanka oo dhan bil kastoo Ramadaana. Hargeysa dabadeeda waxaa raashinka laga qaybinayaa magaalada Salaxley oo dadkii barakacayaasha ee abaaruhu ay saameeyeen tiro gaadhaysa ilaa 400 oo qoys ay qayb ka noqon doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka laga tago barakacayaasha magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa ku jira qaybintan xarumaha derbijiifka iyo agoonta iyo dadka kale jilicda sane naafada magaalada Hargeysa ku dhaqan. Tirada guud ee qoysaska aan wax siinayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybintani waa 1945 qoys. Runtii waxaa lagu jiraa bil barakaysan.
Waana wakhti barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkii deeqdaasi ku deeqay iyagana uu Ilaahay mawsinka bisha Ramadaanta uu ajarkooda uu ajar ku siiyo, insha Allahu. Dadka ka faa'iidaystayna waxaan u rajaynaynaa in inta Ramadaanta halkii dadka muslimiinta ay culays ka dareemi lahaayeen oo afurkii iyo suxuurtii iyo ay waayi lahaayeen, in waxaan kari karno dadkeenna baahan, ama barakacyaal ha ahaadaan ama ha jilicsanaadaan, hareeraheenna ku nool, in hadba wixii la awoodo lala garab istaago.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu furay buundo ay si rasmi ah u samaysteen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dhismaha buundadan ama biriijkan laga bineeyey xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxaa si iskaa wax u qabsaa u dhistay oo hirgeliyey dadweynaha xaafadaasi iyo dadweyne kale oo muxsiniin ah, waxaana ka qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halka ay goobjoog ka ahaayeen guddida xaafadaasi ee iyadu dhistay biriijkan, kuwaasoo faahfaahiyey marxaladihii uu soo maray dhismahaasi.
Waxaanu halkan maanta ku xusanaa inaannu furayno biriishka aanu u dhisnay xaafadan Badda Cas oo runtii muhiimad gaara leh.
In dadku ay wax baxsadaan oo ay la baxaan oo sadaqada badiyaan oo khayrka badiyaan. Biriijkan maanta dad xaafadda ka mid ah ayaa runtii aad iyo aad ugu dadaalay.
Hadday tahay shaksi shaksi iyo hadday tahay dad aan doonayo iyagana shirkado aan doonayo inaan halkan ku xuso, ay ka mid tahay shirkadda Somcable iyo shirkadda Somtel, aad iyo aad bay run ahaantii noogala qayb qaateen bridgekan, waanay ku mahadsan yihiin.
Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Khadre Xaaji Geydh, agaasimihii guud ee hore ee madaxtooyada oo ka mid ah guddida dhistay biriijkaasi degana xaafadda, waxaana ay ku dheeraatay muhiimadda uu lahaa biriijkan iyo sida loogu baahan yahay in dadweynaha xaafaddu ay ka qayb qaataan, gaar ahaana kuwa aan ka qayb qaadan dhismaha biriijkaasi.
Hawshani wakhti dheer bay horta naga soo qaadatay. Haddii aan ka soo warmo taariikhdeedii bilowgii 2014-kii baanu bilownoon dhagaxii ugu horreysay halkan aanu dhignay. Muddada ugu horreysay dhagaxaanu ku mari jirnay. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay noo dhammaato. Wax kasta oo la bilaabaa wuu dhammaada. Maanta laysmalayna ka wadaa ka furmi doonta, waay geedaha haystay baaba ka hawl badnaaba wax walba. Marka maanta lay kuway dhamaatay. Marka wax kasta oo uu bini'aadamku ku tashado oo la bilaabaa waa inay dhammaadaan haddii Ilahay nafta daayo. Waxaase muhiima in ay bulshadu horta fahanto waxqabsiga.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray buundadaasi ama biriijkan xogayaha fulinta ee dowladda hoose, waxaana uga mahadnaqay guddidaasi iyo dadweynaha xaafadda, isagoo sheegay in dowladda hoose wixii dambe ay kala qayb qaadan doonto.
Waxaynu furaynaa biriish wakhti soo qaatay. Waxaa farxad noo ah halkan iyadoo kayna ayaa dhagaxa la dhigay, maanta waa waddo. Farxad weyn bay maanta noo tahay. Waxaa weeye dowlada hoose ahaan iyo community ahaan biriishkaa layska kaashaday, farxad bay noo tahay maanta in dadku ku nastaan.
Masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya uga furmay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis iyo 30-ka jiskaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dhallinyarada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iskaga yimid. Saleebaan Haybalaambad ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaaraa.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها.
Masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi uga furmay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ay maalgelisa shirkadda Dahabshiil. Tartankani oo ah tartanka ugu muddada dheer tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee lagu qabta Somaliland, waxaa ka soo qayb galay ardayda tartanka ka qayb gelaysay oo kala socday gobollada dalka Somaliland, guddiga garsoorka iyo dadka saa'imiinta. Guddoomiyaha guud ee tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka, Sheekh Maxamed Aadan, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey tartankaasi.
Ee masjidka Calimataan iyo masjidka Rusheeye waxaa inooga furmay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee shirkadda Dahabshiil ay maalgelayso. Tartankani waa tartanka ugu da'da weyn tartanada lagu qabtay Somaliland. Waa tartan soo bilaabmay 1992-kii, 1992-kii ilaa 1999-kii waxay ahayd tartan bilow ah Oo mararka qaarkoodna duruuftii dalka taagnayd ay mararka qaarkood inaga joojisay. Wixii 99-kii ka dambeeyey ilaa sanadka maanta ah ee 2019-ka waxaa si toosa u maalgeliya oo runtii ducada iyo ajriga ka shaqaystay ardayda yaree la dhiirigelinayo shirkadda Dahabshiil.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Aadan, guddoomiyaha guud ee tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka, ayaa xusay kaalinta ay dhallinyaradu ka qaataan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sida uu soo jiitay.
Waxaa runtii tartankani uu keenay guulo badan. Waxaa ka mid ah in dhallinyartii ay ku dhiiratay tartankii Qur-aankii Kariimkaa inay xifdiyaan. Waxaa ka mid ah iyagoo dhallinyartii gobolladu ay isbarteen. Jawaa'ista lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan ardayga ugu sarreeya in la geyn doono xajka. Xaaji yar oo Qur-aanku kor u soo qaaday oo isagoo yar karay inuu xajo waa qiimo weyn. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan guddiyada qabanqaabada iyo guddiyada garsoorka. Waxa aanan ilaabi karin warfaafinta si guud, si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa idaacadda Qur-aanka Kariimka oo si toosa uga sii daysa, iyo idaacadda Radio Hargeysa, TV-ga qaranka iyo TV-yada kale runtii nagala qayb qaata.
Ardaygii ku guuleystay abaalmarinta labaad ee Qur-aanka Kariimka ah ayaa si rasmi ah lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii halkaasi uu ku laabtay.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo arday aada u tiro badan ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera Axmed Maxamuud Axmed, oo isagu ah ardaygii kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee ka qabsoomay caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Kadib waxa ay dadweynihii soo dhoweynayey ay isugu yimaadeen markaska Aflax, oo ah xarunta uu Qur-aanka Kariimka ka bartay ardaygaasi. Maamulaha guud ee madrasadda Aflax ee magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Maxamuud Ismaaciil, ayaa halkaasi ka mahadnaqay kaalintan uu soo galay ardaygaasi.
Kolley waxay daaran tahay uun barnaamijkeenana uu yahay uun waa dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo kor u qaadid inaynu dhiirigelinno ardaydeenna iyo dhalinyarteenna ku howlan barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxyaabaha Ilaahay uu weyneeyey cidda weyneysa waxa ay tilmaamaysaa Alla kacabsiga qalbigooda ku sugan.
Culimo kala duwan, ganacsato, guddida madrasadaasi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna hadallo soo dhoweyne u soo jeediyey ardaygani kaalinta labaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Qur-aan baynu ku jiray, iyadoo aynu taa ku jirro ayaa haddana waxaa inoo raacday farxad kale oo ah tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aynu kaalin aad iyo aada u weyn aynu ka soo galnay. Taasaa kaliftay markaa kolley inaynu aada iyo aada kor ugu qaadno inankeenna. Sanadkii horena wanka qaaday, sanadkanna wanka qaaday. Aada iyo aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay masahaadka xasanaadka ugu daro ayaynu ugu ducaynaynaa.
Laakiin maanta waxaa muuqatay inaynu soo dhoweynay cid xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii. Waa ajri ama waa khayr dadi ay ka qayb galaan waxyaabihii ugu khayrka badnaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba macallinkii khayrka badnaa ee maraakiista Aflax soo tababaray ardayda maanta u soo hoysay gobolka Saaxil sharafta iyo karaamada inabaan caadiga ahayn ee aan la qiyaasi karaynin.
Sanadkii hore waxaynu qaadnay wankaynu ahayn, maantana tuugan waa kaalmaha ugu sarreeya, waa tii qaranka, tii caalamka ayaynu u tartamaynaa biidni Illaahi kariim muddooyinka soo socda.
Wiilkan yaree aynu adeerka u nahay, Axmed Maxamuud Axmed, laba kaalmood oo muhiimu runtii soo galay. Mid waxa weeye, haddaynu reer Berbera nahay, gobolka Saaxil aynu nahay, isagaa number one inoo ah. Kaalinta labaadna waxa weeye qarankii Somalilan oo dhan ayuu soo galay kaalinta labaad. Sanadkii horena kaalinta koowaad buu galay.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna dhiiri geliyey barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu dhallinyarada u soo jeediyey inay bartaan Qur-aanka Alle.
Marna aan soo dhaweynayno, marna aan u ducaynayno, waa ardayga Axmed Yare oo awalan aynu leenahay Ilaahay ha xafido. Maxaan ku idhaahdayey, sida horeyba looga dhawaajiyeyna, isha bini aadankana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wuu dadaalay sanadkii hore iyo sanadkanba.
Oo ah labada Rabadaan ee aan wada joognay, labadaba guusha ninka keena waa isaga. Ilaahay xafido. Waxaan leenahay Qur-aanka aad sido Ilaahay qalbigaaga ha ku sugo.
Xaafid Axmed Maxamuud Axmed, ardaygan kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sanadkii hore waxa uu ku guulaystay kaalinta koobaad.
وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Tartanka ciyaaraha Rabadaanta ayaa waxa ay ka furmeen garoonka kubadda cagta ee xarunta gobolka Gabiley, sida uu wariyahayagu noo soo tabiyey.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley si rasmi loogu daafuray tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo sanad waliba lagu qabto gobolka Gabiley. Waxaana tartankani bisha barakaysan ee Rabadaan ka qaybgelaya 16 kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana tartankaasi maalgelinaya dowladda hoose ee degmada Gabiley oo sanad waliba bisha barakaysan ee Rabadaan qabata tartankani kuna dhiirigelisa dhalinyarada. Waxaana daafuray tartan ciyaareedkani bisha barakaysan ee Rabadaan xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo madaxa waaxda ciyaaraha ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Dheelaad oo halkaasi ka hadlay.
Ay noogu furtay tartankii Rabadaanta ee awal bay noo dhigi jirtay. Runtii tartankan oo ka kooban 16 kooxood, waxaa ku jira oon sanadka marti noo ah laba kooxood oo ka socda degmada Togwajaale, oon ku soo dhoweyno inay Rabadaanta nagala qayb galaan. Insha Allah uu tartankani uu inagaga eegyaho gebagabadiisa, hadduu Ilaahay idhaa aad soo xidhi doontaan 27-ka Rabadaan, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye oo sheegay ka dowladda hoose ahaan inay dhiirigelinayaan mar walba dhalinyarada gobolka Gabiley.
Garoonka weyn ee ciyaaraha ee Gabiley aanu ka furaynaa tartankii ciyaaraha eenu qaban jirnay. Dowladda hoose ee Gabiley mar walba waxay heel iyo holba la garab taagan tahay ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maantana waxa weeyaan tartankii maanta waxay noogu bilaabmay 16 kooxood iyo laba kooxood oo ka yimid degmada Wajaale. Ciddii guulaysata ama ciddii ku soo baxdana koobka abaalgudkeedii awalba aanu Rabadaanta siin jirnay ayaanu siinanaa.
Wayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaashayada gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba gobolka Togdheer, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Haddana waxaan meesha ka marnayn bulshaweynta gobolku sida ay ugu heelan yihiin weynaanta iyo sidoo kale koruqaadida maalinta qaran. Waxaana uu diyaargarowga si weyn uga dhex muuqda goobaha laamaha hay-adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa ganacsiga. Madbacadaha daabacadaha ee soo saara astaamaha ay bulshadu ku xaragoodan ayaa iyaguna sii labanlaabay shaqada ganacsi ay u hayaan bulshadooda. Maxamed Daahir Cali, maanajirka shirkadda Sagaljet ee magaalada Burco, ayaa bulshada ugu bushay inay u diyaariyeen agabkii xuska 18-ka Mey, sidoo kalena ay qiimo dhimis ballaadhan ku sameeyeen. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Inaanu diyaarinay qalabkii 18 Mayga loogu dabaaldegayey, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, annagoo sanadkan diyaarinay agab aada u kala duwan. Shacabka gobolka waxaanu idinla diyaarnahay inaanu idinkala qayb qaadano. Annagu haddaan nahay Sagal Jet xafiiska Burco, annagoo idin soo dhoweyn doona insha Allah, qiimo jabanna idiin samayn doona.
Maxamed Cismaan Yogol waa maarayaha shirkadda Yogol, ahna farshaxamayste ku caana sawir gacmeedka. Isagoo ku guda jira nolol maalmeedkiisa shaqo ayuu TV-ga qaranka uga warbixiyey halka ay marayso diyaargarowga xuska maalintaasi qaran.
Waxaan ku jiraa diyaargarowga 18-ka Mey. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo qurxinaa maalmahaasoo kale xarumaha dowladda iyo meheradaha bulshada. Waxaan iminka farshaxan ku samaynaynaa wakaaladii biyaha ee magaalada Burco. Runtii waa dareemaysaan in diyaargarowga 18-ka Mey si weyn looga diyaargaroobayo magaalada Burco. Kolley dee farshaxanka iyo daabacaddu labaduba waa wax dee ayagu dalku u baahan yahay oo horumar soo kordhiya labaduba. Dhinaca daabacadda lafteeda waanu ka shaqeynaayo, dhinacii daabacadda iyana aad baa looga diyaargaroobaya. Xafiiskii waxaa laga daabacanaya garmaantii iyo boodharkii iyo
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaliya ayaa isaguna bulshada reer Togdheer baaqu diray, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan waxaan u dirayaa inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey, meheraduhu inay calamadii sudhaan, dhallinyaradu inay dareyskii iyo maaragtay astaamihii lagu yaqaanay ay dhallinyaradu sameeyaan, meheradaha la qurxiyo.
Jaamacadan Axmed Digro, TV-ga qaranka Somaliland, Buro.
Warkii Oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkan inugu xigaa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay oo dhammaantoodba idin leh sidaas iyo Rabadaan Kariim.